Saragyadii Xalane ka dhacay ma dhalin in la gaaro go'aan kama dambaysa oo lagu galo doorasho heshiis siyaasadeed haysata. Villa Soomaaliyana waqti xaadirkan uma diyaarsana heshiis ay la gashay dhinacyada ku haysta tubka doorashada ee Soomaaliya. Madaxweynaha mudadhaafka iyo kooxdiisu waxay sheegayaan in xukunka ay ku sii joogayaan xoog iyo xoolo ku filan oo ay haystaan, aysanna wakhtigan dhici karin inay dhegaystaan oo ay wax ka soo qaad yeeshaan waraaqaha ilaa shirarka jaraa'id ee ka soo baxaya xubnaha mucaaradka oo ay dowladdu ku sifaynayso kuwa ay awooddooda wiiqeen. Inay dhab tahay iyo in kale weli dood ayaa ka furnaan karta, walow qaar ka mid a dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegayaan in fiiladu tijaabisay karaanka mucaaradka ay saami qaybsiga wadaagaan. Puntland iyo Jubbaland waa labada dowlad goboleed ee haysta sharciyad rasmiya oo ay kaga hortegi karaan damaca sii joogidda xukunka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase hadda hor yaalla afar qodob oo aan horey u sheegnay kala doorashadooda, wayna ku khasban yihiin inay go'aan dhinaca qaataan. Waxaase durbo soo baxaya inay jiraan saddex qodob oo ay adag tahay in Xasan Sheekh Maxamuud ay kala heshiiyaan doorasho iyadoo aan xalkama dambaysa loo helin. Hubanti la'aan midnimo siyaasadeed ilaa amni ayay Soomaaliya dhexda uga jirtaa. Lama yaqaano waxa dhacaya dhammaadka sanadkan marka ay joogsato taageerada Maraykanka ee Soomaaliya. Xataa madaxda xukunka joogtaa ma hayaan aragti la xiriirta halka loo socdo, ta kuwa la falkinaya laftirkooduna kuma qanacsana. Dhacdooyinka maalinlaha ayaa wadajir loo daba socdaa, geedi socodyo ay garwadeen ka yihiin wakiilada caalamiga ahina waxay u muuqanayaan dhammaadkoodu inuu fashil noqonayo. Maxaa dalka dastuur ah?
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Labadan dowlad goboleed waxay si weyn ugu dhegan yihiin wax ka bedel kasta oo lagu qabyatirayo dastuurka dalku ay u baahan tahay heshiis siyaasadeed iyo habraacyadii hore loo dejiyey. Afarta cusub ee ugu waaweyn qadiyadaha ay Soomaaliyada federaalka isku raacday iskuna haysa ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya sheegtay inay ebiday oo ay ka gudubtay, laakiin labada dhinac waa ay diidan yihiin. Ka hor inta aan laga hadlin doorasho, Puntland iyo Jubbaland waxaa hor yaalla maxaa dastuur u ah Soomaaliya. Walow jawaabta ay marar kala duwan ku falceliyeen oo ay sheegeen inay aqoonsan yihiin dastuurkii 2012-kii, haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu taas ma aaminsana. Tarminta la xiriirta in dastuurka cusub uu yahay kan doorashada lagu gelayo ayaana qasab ka dhigaya in ka hor inta aan codbixin iyo doorasho laga hadlin ay tahay in laga heshiiyo maxaa dastuur u ah Soomaaliya, yaa madaxa oo sharciyad haysta. In laga hadlo arrimaha la xiriira nooca doorasho waxaa hadda ka soo horreeya oo taagan oo aan jawaab loo haynin waa yaa madaxa oo lala kulmaya ama lagala heshiinaya hanaan doorashooyin sharciyad haysta. Madaxda dowladda federaalka, gaar ahaana xubnaha la doortay oo ah guddoonkii baarlamaankii 11aad iyo madaxweynuhu, waa mudadhaaf aan sharciyad heshiis lagu yahay wakhtigan haysan. Sida madaxweyne mudadhaafa loogala heshiin karo doorashadii lagu bedeli lahaa lama yaqaan. Dood la xiriirta in la abuuro cid sharciyad loo dhan yahay ama golo kumeel gaara oo talada dalka la wareegta ayaana hadda sare u soo kacaysa waqti xaadirkan. Haddii ay dib ugu laabtaan wakiilada Puntland iyo Jubbaland oo ka tagaan Muqdisho, amintanna heshiis la gaari waayo wadahadallada aan rajada laga qabin ee caasimadda, waxaan shaki lahayn in doodan ay xoogaysan doonto, ayna adkaan doonto in mar kale dhinacyadu ay isugu yimaadaan dood kale oo miiska wadaxaajoodida ah. Walow qaar ka mid a taageerayaasha dowladdu sheegayaan inay dheef siyaasadeed dhankooda u tahay in madaxweynahana ay ku filan tahay maamulidda aagga loo bixiyey difaaca qaansada oo ka kooban laba Shabeelle iyo Muqdisho, haddana waaqaca dhabka ma aha oo waa adag tahay in la sii haysto maqaamka madaxtinimada oo ay hadda weli dowlado badan xirinayaan dowladhiska luudaya ee Soomaalida in loo tiro. Saddex, qaabdhismeedka Soomaaliya oo burburu ku socdo. 22 sano ka hor horweynta siyaasadda ayaa isku raacay nidaam federaaliya oo awooduhu ay kala xadaysan yihiin, dowlad goboleedyadu u madax bannaan yihiin maamulidda doorashooyinkooda. Puntland iyo Jubbaland waa halka keliya ee tan laga hirgeliyey sida ku qoran dastuurka kumeel gaarka ee dhinacyadu ay ku heshiiyeen. Laakiin Galmudug, Hirshabelle ilaa Koonfur Galbeed, qof kasta oo taga xukunka Villa Soomaaliya ayaa falaad siyaasadeed ka sameeya kana qabta nooca maankiisa doorasho ee ku soo dhacda. Hadda waxaa khasaba in la isweydiiyo sida ay madaxda dowlad goboleedyadu ku yimaadeen iyo raalliyaanshaha xataa xubnaha mucaaradsan Xasan Sheekh ee hadda ku raacsan ficilada uu deegaankooda ka samaynayo. 5 sano iyo kalkoos ka hor heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-kii ee lagu go'aamiyey nooca doorashooyinkii dhalay dowladda hadda mudadhaafka ee mucaaradkeedu ka baadi goobayaan hanaan lagu bedelo oo heshiis lagu yahay, waxay dhinacyadu ku ebiyeen qorshe howleed oo ay ahayd inay ka shaqayso 4-tii sane ee la dhaafay dowladda federaalka, taas oo aan waxba laga qaban. Hadda dhacdooyin waaweyn ayaa ku biiray saaxadda midnimada oo Somaliland Israel ayaa dal u aqoonsatay, saddex dal oo kalena waa gaareen go'aankan. Amniga dunidu waa ay joojinaysaa dhaqaalihii ay ku bixinaysa ciidanka Afrika, ilaa siyaasadduna waxa ay ku laabatay aaggii hore loogu hungoobay. Geeska Afrika isbedella aan naxariis lahayn ayaa ka socda, danaynta badda ee Etoobiya ayaana foolaad u ah. Nooca ka go'aan gaarista ee adduunkuna waa isbeddeshay. Kaleerdhowga sii kordhaya ee Soomaalida iyo habdhaqanka madaxduba Waa kaaf iyo kala dheeri qasab ka dhigaya in dib loogu laabto qaab dhismeedka jamhuuriyad federaali ah oo Soomaalidu ay isku raacsan tahay. Ugu dambayntii, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxaa hadda hor yaalla xujo aysan dhinacna u dhaafi karin oo ah halka ay u jihaynayaan bulshadooda oo ka soo doogatay dhibaatada ay uga tagtay dowlad la'aantii deegaanada qaarkood, kuwaasoo weli madaxda Villa Soomaaliya maankooda ay ka guuxayso sida ay u soo celin lahaayeen, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu raridda ciidamo ee Gado ilaa Raas Kambooni ilaa gudaha Puntland ay muujinayso aragti aan raandhiis lahayn oo horey loogu hungoobay, laakiin aan laga daalin ka shaqaynteeda, taasoo qasab ka dhigaysa in dib loo qeexo hanaanka sharciyadeed ee Soomaaliya iyo nooca wadajir ee dalkan uu ku sii soconayo.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.